Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan la aqbali karin in xukuumaddu ay keli ku noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in madax dhaqameedka laga qaybgeliyo wadahadalladaasi.
Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qorshe yeelata. Waxani yaa ka hadlaya? Ma xukuumaddunbaa keli iskaga dhigaysa, mase xukuumadda iyo salaanti iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadli doona? Anugu waxaan qabaa nimankii Ingiriisoo baddaa taagan haragga wax kaga saxeexayay dee dhashoodii baanu nahay annagu. Marka wixii siyaasada waa ka hadli karaa. Wadahadalka Soomaaliyana dee taariikhda Somaliland ninkay ka lunsan tahay waxbaba kama qayb geli karo, waan u caddaynayn dadka. Markaana waxaan leeyahay salaadiinta yaan laga tegin ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ha lagu soo daro. Siyaasadda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto. Innagoo salaadiina waxaan ka codsanaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed waxa uu sheegay in aanay Soomaali kala maarmin, isagoo ku baaqay in Soomaali laisku soo dhoweeyo.
Waayo ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso, meel kasta haddii kala joogtay wax dhibaato kastoo ku kala dhex timaada. Wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland annagu diyaar baan u nay inaanu ka qayb qaadano, oon weliba si fiican uga qayb qaadano. Waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugul yihiin dadku. Marka madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay, waxay soo dhoweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya aynu markii hore Soomaaliya isku ahayn. Maanta ninkayna waan ka maarmay been buu sheegay aniga. Soomaali ma kala maaranto. Ka Itoobiya jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana dee uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ee halaysu soo dhoweeyo. Dadka kala fogeynayana dee ma cudurkan aan ku salina dadka Soomaaliya kala fogeynaya Somaliland. War waa dad wada dhashay, wax alayaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Nimanubay siyaasadda isku qabteene, dee ummadda Somaliland iskumay qaban siyaasad.
Ugu dambeyn, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa sheegay in ay ku adkeysanayaan inka madax dhaqameed ahaan ay ka qayb qaataan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamay muqadas.
Marka anu waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas, wax la dafiri karaana maaha. Waananu ku adkaysanaynaa inaanu ka qayb qaadano.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.